Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo uu bangiga caalamiga ah ee Salaam Somali Bank uu ku soo bandhigayey adeegyo cusub oo uu soo kordhiyey bulshada. Bangiga Salaam Somali Bank ayaa si rasmi u daafuray adeegyada kale ah Visa Card, Point of Sale iyo adeega Salaam Payment Gateway, waxaana adeegyadan si rasmiya looga daafuray magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Colow oo ah maamulaha guud ee bangiga Salaam Somali Bank ayaa ugu horeyn sharxaya muhiimadda ay leeyihiin adeegyada ay soo kordhiyeen.
Caawa waxaan rabnaa adeegyada hadda aan sheegayna mid ka mida inaan hirgelino, oo ah Visa card, inaan launch garayno, oo maanta uu ka mid yahay adeegyada aan daahfurayno oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay ka faa'iidaysato aan ugu talagalnay. Wuxuuna ka kooban yahay prepaid iyo debit. Waxaa kaloo jira POS. Waad ku aragtiin aan u malaynaa meesha adeegyadaas.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay madashan ayaa tilmaamay in adeegyada Visa Card iyo Mastercardka Salaam Somali Bank uu muhiim u yahay isku socodka qurbajoogta Soomaaliyeed.
Runtii adeegan waan ku faraxsannahay, shacabka Soomaaliyeedna runtii markii iyadoo lacagtii ay ku dhiban yihiin shilin Soomaaligii loo fududeeyey inay EVC Plus iyo Zaad, iyo markii koowaad Zaad buu ahaa baan u malaynaya, EVC Plus gadaal buu ka soo baxay. Markii koowaad Zaad baan u malaynaya inuu ahaa. Zaadkii balaayadii nimankii odayaasha la tegey, laakiin hadda wixii waa laga qaalib noqdo, waa ujeedaan, kaarar iyo adduun baa yimid. Dowladdu marka qeyb weyn ayay ku leedahay horumarka.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaana ay bogaadiyeen adeegyada muhiimka ah oo ay usoo kordhiyeen bulshada bangiga caalamiga ah ee Salaam Somali Bank.
Qofka Soomaaliyeed ama jaamacad ha dhigto ama suuq kale waxa ka soo iibsado, waxaan rabnaa marka oo wax iibsado oo Master Cardka ama Visa cardka ku iibsado in gurigiisa loogu keeno serviceka oo adresskiisa toos. Middaas waa marka targetka aan maanta leenahay, maadaama sectorka telecommunicationka oo very fast ahaa. Inta keliya oo noo hartay waxaa waaye boostada. Boostada hadduu Ilaahay maya dhihin, shaqadeeda haddaan wadnaa ka wasaarad ahaan, ayaduna waxaan rabnaa ganacsatada inay nagala shaqeeyaan.
Waxaa idinku hambaliyeynayaa adeegyada annaga faamiladayda markaan ka maqanahay guryahayagaba inaad waafi noo samaysaan oon isfudaydinay. Hambaliyo iyo bogaadin baan idiin jeedinayaa. Intaa marka laga imaado, Soomaaliya inay nabad noqotay, inay dadkeenu fahamkeena iyo wax la bartay, waxaa astaan kugu ah bangiyadayna siday caalamka ula jaan qaadayaan. Keliya tamaydaanan soo bandhigin waxqabadkiiniye, waxaad muujiseen dadkiina inaad qiimo ku leedihiin, waxaad muujiseen dadkiina inaad iibin kartaan, waxaad muujiseen shakhsigiina waxbartay inaad wax tari kartaan.
Ugu dambeyn, wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo xiray munaasabadan.
Waxaan rabaa inaanu annagoo ku hadlayna afka ummadda Soomaaliyeed aad u adeegtaan, idinkoo weliba garabka dowladda uu idinka maqnaa, inaanu run ahaantii idinka mahad celinno doorka wax ku oolka ah ee aada ummadda u gasheen. Adeegyada ay Soomaalidu haysato dalalka Afrikaanka qaar baan haysan, taa waa idin xaqiijinayna. Adeegyadaana waxaa keenay baac mushtariga Soomaaliyeed oo hal abuurna la yimi, duruuf adagna ku shaqeeya.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.